Shirka khamiislaha ah ee Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi. Waxaana golaha wasiirada maanta shirkooda diiradda ay ku saareen arrimaha ammaanka, iyadoo dhowaan dagaal culus oo khasaare geystay uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Goofguduud Shabeelow oo magaalada Baydhabo hoos yimaada. Shirka golaha wasiirada oo saxaafadda dibadjoog ka ahayd islamarkaana saacado badan qaatay, markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi, waxaana uu sheegay in golaha wasiirada ay ka doodeen arrimaha ammaanka, islamarkaana ay isla garteen in dagaal ka dhan ah Al-Shabaab lagu qaado xilli bisha barakaysan ee Ramadaan ay fowda nagu soo hayso.
Shirka maanta waxaa looga arrinsanayay arrimaha amniga guud ahaan ee Koonfur Galbeed. Dhammaan waxaa kasoo qayb galay golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Laba ajenda ayuu ku saabsanaa. Waa mida marka ugu horeyso amniga guud ee saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Shirka waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka muxuu ahaa hubka dhigista, dhaqa celinta iyo maleeshiyaadka, aana kusimaha wasiirka ee amniga, waxaana uu ka warbixiyey xaaladaha guud ee amniga ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana uu wasiirka golaha wasiirada ka hor sheegay in maamulka Koonfur Galbeed golihii muxuu ahaa saraakiishiisa kala duwan, hadday noqon lahayd ciidanka Koonfur Galbeed, ciidanka SNA, ciidanka AMISOM iyo kuwa nabad sugidda, intuba ciidamada amniga inay micnaha u diyaar garoobeen ayna diyaar u yihiin in nimankii nabaddiidka Al-Shabaab lagu beegsado goob kasta oo ay joogaan.
Waa Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, magaalada Baydhabo.